Oktoobar 2023-ka aniga madaxweynaha waxaan ugu tegey Dhuusamareeb. Qodobo markaas miiska saarnaa oo ra-iisul wasaare in meesha laga saaray, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ah iyo hanaankan doorashada ayaa jira. Ilaahay baa shaahida, waxaan kala soo hadlay hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanay Soomaaliya munaasib u ahayn. Marka markaan gudaha joogana talada hadda aniga asaga naga dhexaysa waa u gudbina. Madaxweynayaashii markay imaanayaan waxay soo jeediyaan, ay la yimaadaan. Macal asaf, Soomaaliya waxaa lala yimaadaa waxa la yidhaahdo ballanqaad doorasho, laakiin qorshe lalama yimaado. Marka wareeggan waxaan ka dhigaynaa waxa oo doorashada lagu galaya inay noqdaan qorshe. Marka hore waxay ahayd, waxaan ku yidhahdaa, ballanqaad: anigaa gurigaan dhisay, anigaa badda saan yeelay, anigaa kansaan yeelay, anigaa kansaan yeelay, laakiin qorshe iyo dhaqaale iyo meeshuu ku imaanaya iyo timetableki waxyaabihii la halmaala, taasaa qorshe la yidhaahdaa.
Hotel Jaziira wuxuu martigeliyey shir mug weyn leh, kaas oo mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafiyey ay ku shirayeen, iyadoona loo baahday maalin kale oo dheeriya in lagu daro, maadaama mucaaradka ay qaabilayeen dadyow kala duwan oo isugu jira ururada bulshada rayidka, ururada dhallinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqankaba. Waxaana loo baahday in maalin kaloo dheeriya lagu daro, iyadoona maalinimada beriya la filaya in lasoo gebagabeyo, islamarkaasina warmurtiyeed rasmi ah laga soo saaro, si la midana xafladdii lagu soo xirayay shirka la qabto maalinimada beriya. Maanta mar uu markaasi afhayeenka mucaaradka uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tuntay dastuurkii isaga lagu soo doortay, isla markaasina uu bedelay guud ahaanba dastuurkii, taas oo lagu tilmaamay ama ay ku tilmaameen mucaaradku inay tahay mid sharci darra ah. Daahir Gelle ayaa mar uu warbaahinta la hadlayana wuxuu yidhi:
Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax sugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena, ha dayicin. Jaranjarada aad ku kortay inaad jejebisaa ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaan madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaada hal group ay ka bedelay, halka xisbiyo hadda madaxweyne u dhiso, madaxweyne odagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleeda ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho.
Dhinaca kale, afhayeenka mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle oo markaasi la hadlayay warbaahinta ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sidii ay shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka u ciseeyeen uusan u sharfin, islamarkaasina uu wax badan ka bedelay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiiseynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay. Waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen, si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Marna mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaad ay ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaabo aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey. Hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin.
Si kastaba ahaatee, waxaa loo baahday in maalin dheeriya lagu daro si shirka loo soo gebagabeeyo, iyadoona maalinimada berri ah halkan la filayo in lagu soo gebagabeeyo shirkii mucaaradka ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.